Laakiin ma mudana madaxweyne, waddanka Soomaaliya ma madaxweyne ka noqotid? Maxaa keliya ugu soo koobtay inaad madaxweyne ka noqotid? Waa kaa madaxweynaha hadda gaariga la saarayaa qaybta hor. Mudane madaxweyne, albaabka kaa furay, sug madaxweyne, sug, albaabka kaa furay. Soo gala madaxweyne Cabdisaaq Xasan Cabdi. Madaxweyne, nasalaanta shacabkaaga maxaa leedahay? Madaxweynaha mar dhow gaari raacayaa, gaarigaas keligiis baa koraya, xataa darawal ma lahan madaxweynuhu. Waa landheere, landheere dhalay madaxweynuhu. Madaxweynuhu in sii jeedkiisa la arka maana soo jeedkiisa ma ogola. Madaxweynuhu in dhawarkiisa aragtaan ma ahane, daawadayaal, ma ogola in maaragtay. Waa nin daacada, waa nin canshuurta dadka ilaaliya, waa nin dalka dib wax ugu celiya, waa nin aan ogolayn musuq maasuq iyo mushkilad iyo in ummadda la dhibaateeyo. Mushaarkiisa waa in madaxweynaha la kordhiyaa. Jaale madaxweyne, inaan nala hadli weyso waa ka xunnahay, laakiin waa ku faraxsannahay, waa ku faraxsannahay mudane madaxweyne inaad waqtina siisay, aa ogolaatay inaan madaxweynayaasha kale ma ogola ee Puntland soo maray in wax laga duubo, kaamirad laga duubo ma ogola, laakiin madaxweynahan waa ogol yahay. Meeshaan waa meesha aad tigidka ka goosanaysid gaarigaaga markuu baakinka yaallo, aad lacag ku bixinaysid. Saas laadligeed buu madaxweynuhu halkaan maaragtay u joogaa. Darawal ma wato, cidna ma wato, cidna lama socoto. Daacad weeye madaxweynuhu. Mudane madaxweyne, shacabkaaga goorma la hadlaysaa?
Insha Allah usbuuca wadanka laga qabto.
Caddaan baa madaxweynaha saf kula jira. Hadda madaxweynuhu sida caadadu ahayd wuxuu u socdaa qaybta baakinka. Madaxweynaha waa madaxweynaha keliya oo gabari ay darawal u tahay. Waa madaxweynaha keliya gabari darawal ay u tahay. Hal qof oo shaksi bis baa la socda. War madaxweynuhu laandheeraysnaa. Ummadda reer Puntland madaxweynihii ugu fiicnaa bay heleen. Laakiin ma mudana madaxweyne, waddanka Soomaaliya ma madaxweyne ka noqotid? Maxaa keliya ugu soo koobtay inaad madaxweyne ka noqotid? Waa kaa madaxweynaha hadda gaariga la saarayaa qaybta hor. Mudane madaxweyne, albaabka kaa furay, sug madaxweyne, sug, albaabka kaa furay. Soo gala madaxweyne Cabdisaaq Xasan Cabdi. Madaxweyne, nasalaanta shacabkaaga maxaa leedahay? Ugu dambeyn madaxweynihii hees buu dhegaysanayaa. Waa madaxweynaha keliya oo heesaha dhegaysta, isagii darawaladiisiiba.
Nimco eeba nasriyo nolol weeye, nalka wayadhayaha iyo nuurka siiya, naxariista hadalkeedu waa nasteexo, kunasto nikaaxeedu farax weeye. Naxariista hadalkeedu waa nasteexo, kunasto nikaaxeedu farax weeye.
Waa madaxweynihii oo ciyaaraya.
Kuna jaxay waan ku tagay, ku nagaaday, nolosheeda kaga maarmo noloshayda, waa naftayda niska mida nafsadeedu, ka naqaysta keligeedna naflahoo dhan, waa naftayda niska mida nafsadeedu, ka naqaysta keligeedna naflahoo dhan.
Sultaan yidhi darawalad baa, gabar darawalad ah buu wataa madaxweynuhu. Waa taa halkaa ka fiiriya.
Waa naftayda niska mida nafsadeedu.
Waa madaxweynaha keliya jaasa. Dani xataa jaaska waa ka badiyaa.
Naga wareeji haddaba, naga wareeji.